Ayaa xidigtahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Kuwii nin nool noolaa ee kabaha xirnaa baa Ciise iska baacin kari le eh. Odayga ah wadataan iyo meydashan beri hore caroobe ee u yeedhaysaan, maxaa ka wadaa? Nafal baa ku hoos qarsoon.
Xidigta Jarmalka waxaa weerar cir iyo dhula ku soo qaaday gabadh si xun u soo karbaashtay xidigta Jarmalka, iyada oo ku maagtay amaba dagaalkeeda ugu soo halqabsatay Sheekh Labalaba oo ay ka soo ag muuqatay xidigtu. Dagaalkan ayay ku sheegtay gabadhani: kuwiini qoryaha siday ayaa Ciise iska celin kari waayey, ee ma ninkan meytida dhimatay u yeedhaya ayaa wax idinka dhicinaya? Bal ila dhegayso gabadhani waxa ay ku hadlayso.
Meydashanaad gelikii dambe magacyadooda bilowdan muxuu yahay? Naa maalmihii hore odayganse soo saari jiray codkiisa, waxaan mooday inuu wax kala sheeg sheegayo. Intaa odayuu tirinaya waa odayaashii Samaroon ee dhintay. Nama meydasha ciiddu cuntay buuqa iyo qaylada ka daaya. Kuwiini noolaaba Ciise iska celina, wadnuhu tay dhayahay, ayaana wareerinin anake. Ma meydasha wax idinka daafacaya? Dadka qubuuraha ku jira ciiddu cuntay dee ka daaya dhawaaqa iyo qaylada iyo magacoodina adduunyada dul jiidaysa. Mari hore abuugooda iyo bayjkoodiiba go'aya. Sheekh Samaroonow, Aaweysow, Belekajiniyow, maxay kale ow, Doodiyow, inaadarayaalow, naga daaya. Waxaan dee Soomaalida kamiradooyena idin qabanaan kulley idin qabanaan. Sacad Muuse amaanayo, idinkuna dee Samaro baatin kulley dad walaalabeenoo Soomaalida kale iskaga dhawey. Yaan kamaradaha ina qabane, inaga daaya. Waxan ma meydadba wax idinka difaacaya haddaa wadna weydeen? Ma meydadba wax idinka difaac iyo maxay jiray bahal saan xoolaada la garaaco? Dagaalkiinu ma sidanaa? Difaaciinu ma sidanaa? Libaaxnimadii la sheegay ma sidanaa? Gaangisnimadii lagu faanay ma sidanaa? Naayo ahee, naayo, oday yaroo sufi oo darnasir garaaco, oday yaroo sufi oo durmaan garaaco, difaac ma aha. Adara dabadaa saliid la iskaga shubayaa. Wixii aad la naqlinaysa banaanka soo joojiyo, iska celi daablaha Ciise. Waa maxay odagana fitada gelisiya tusbaxan dheer iyo falkan aad wadiyo falalowgan iyo balaayadan bilado? Maxay, maxaa kugu kacay? Soo falun geliga daba bilaabay fale. Maxaan ku dhammaantaadaba dee dhoobada qoyan quntaaya. Iska celi xiniyahaad ku faanaysaad ku goodinaysaad afarta baalad uga boodsid ku dagaalta, wax iska celi. Maxay tahay oda meydashanaad qaylada ku wareerinaysa? Maxay tahay? Ma meydad baad ka hadlaysaa? Ma meyd wax difaacaad aragtay? Na meyd haddii laga sheegana Ciiseba qaar baa ka dhintay layne, qolo walba qaar baa ka dhintay. Hadda wax iska difaacaysa, orod xiniyahaad ku faanaysa halkaan geesinimo.
Xidigta Jarmalka oo ka soo ag muuqatay Sheekh Labalaba oo loogu garan og yahay qasiidooyinka dhegaha dadku jeclaystaan oo ay dad badanina ka maadaystaan midhaha ku jira ereyada uu tirinayo, ayay gabadh Soomaaliyeed mar qudha weerar ku soo qaaday cir iyo dhule xidigta Jarmalka oo aan la garanayn meel uu dagaalkeedu kaga soo halqabsatay xidigta Jarmalka. Haddaba adiga ila dhegayso, adiga ayaa yaabi doona. Kadibna qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag aragtidaada iyo weliba dagaalkan waxaad u malaysay meesha uu ka kacay iyo waxaad isleedahay dagaalkoodu wuu ka kacay labadan dumara. Adigaan ku su-aalay, labadan gabdhood midee gar daran markii aad dhegaysatay khudbadda gabadhani akhrinayso? Adiga se bilaaba haddii lagu dhihi lahaa u garqaad labadan dumara, midee ayaad siin lahayd garta xaqa?